Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka UN-ka u fadhiya Soomaaliya. Fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta yeeshay oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu goluhu dood iyo falanqayn ka yeeshay heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee James Swan 15-kii bisha Oktoobar ee 2020, kuna saabsamaa nidaamka wada shaqaynta ee afka qalaad loo yaqaano UN Sustainable Development Cooperation Framework, kaasi oo ay ka muuqato inuu meel ku dhac ku yahay qarannimada Somaliland, faragelinna ku yahay arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidaasi daraaddeedna Somaliland kama mid aha maamulada federaalka ah ee Soomaaliya, kamana mid noqon doonto. Horena Jamhuuriyadda Somaliland way u caddaysay mowqifkeeda dalnimo. Sidaasi awgeed golaha wasiiradu waxay beesha caalamka u caddaynayaan in ay kala madax bannaan yihiin dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland muddo 30 sano ah wax sharci ah, shaqo ah iyo wax wada lahaansho ah lama wadaagin Soomaaliya. Somaliland marnaba dhag u jalaq siin mayso xeelad siyaasadeed, culays dhaqaale iyo mid warbaahineed oo lagu xagal daacinayo jiritaanka qarannimada Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu farayaa wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi inay warbixin qoto dheer ka keenaan. Golaha wasiirada Somaliland iyagoo garowsan baahida dalku u qabo shirkado caalami ah iyo iskaashi dhaqaale, waxa uu dood ka yeeshay arrinta diyaaradda Fly Dubai iyo Air Arabia oo hore uga howlgeli jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse hay-adda duulista hawada Somaliland shaqada ka hakisay. Golaha wasiiradu waxay maareeyaha duulista hawada, garyaqaanka guud iyo xeer ilaaliyaha guud ka dhageysteen warbixinta xogta rasmiga ah ee ku saabsan diyaaradahaasi. Waxaanuu goluhu xaqiiqsaday in shaqa ka hakinta diyaaradahaasi ay tahay arrin sharci ah, maadaama aanu jirin heshiis rasmi ah oo hay-adaha duulista la gashay hay-adda duulista ee dalka laga leeyahay diyaaradahaasi. Sidaasi awgeedna golaha wasiiradu waxa uu isku raacay in hakinta diyaaradahaasi socon doonto inta laga gaadhayo heshiis u dhexeeya labada hay-adood, iyadoo la waafajinayo shuruucda iyo xeerarka dalka, in la xoojiyo heshiis dhex mara labada hay-adood ee duulimaadyada, in laga howlgalo dhammaystirka heshiiska labada dhinac iyadoo kor loo qaadayo lana kobcinayo dhaqaalaha dalka. Ugu dambayntiina golaha wasiirada Somaliland waxa uu hambalyo u diray xuska maalinta shuhadada Somaliland oo ku beegnayd maanta 17-ka Oktoobar 2020. Goluhu waxa uu ku sifeeyey maalinta geesiyaasha naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo huray xornimada iyo madax bannaanida dalkeenna xilliyo kala duwan, laga soo bilaabo halgankii gobonimo doonka, daraawiishtii, kacdoonkii culummada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, halgankii asxaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halgankii naftuhurayaashii ilaa maanta naftooda halista u gelinaya difaaca jiidda hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay Alle uga baryeen in intii dhimatay Rabbi u naxariisto, jannana ka waraabiyo, inta noolna Rabbi caafimaad, cisi iyo sharaf ku waariyo. Dhammaanteenna shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba waa inaynu ka qayb qaadanno sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka iyo marxaladihii isdabajoogga ahaa ee dalkeenna u soo maray, si jiilka soo socda u bartaan sooyaalkeenna nololeed iyo raadraaca taariikhdeenna. War-saxaafadeedkan dheer oo ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee maanta waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.